Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha saddexaad 2026-ka, una dhiganta taariikhda hijiriyada 24-ka Ramadaan 1447, waxaa magaalada Boorama lagu daahfuray taallo loo qotomiyey madaxweynihii Geeska Afrika ama halgamaagii Geeska Afrika, Imaam Axmed Garaad Ibraahim Garaad Geysaale, oo lagu naanaysi jiray Duula Badane. Qotominta taalladani waa mid dadka dib u xasuusinayso waayo cudoon oo ummaddu islaamka geeska ay far iyo faraati wada ahaayeen ama ay ahaayeen ul iyo diirkeed. Waxaan marka koowaad doonaya inaan u hambaliyeeyo dhammaan dadkii soo agaasimay munaasabadii maanta magaalada Boorama ka dhacday iyo guud ahaan dadkii hal abuurka ama fakirkeeda lahaa in dib loo qotomiyo taalladan taariikhdi ah. Dhammaan dadka Soomaaliyahanka ah ee ku daabnaa halgankii uu imaamku hormuudka ka ahaa, arrintan waxay u tahay ididiilo iyo nayaayiro iyo in mar kale dib loo hanan karayo hormuudnimadii Geeska Afrika. Imaamku waxa uu ahaa ruux qowmi ah oo aaminsan inuu Geeska Afrika ummadaha ku nool uu u yahay hoggaan, walow uu imaamku ka soo jeedo jees iyo beel iyo qabiil, haddana mar walba ideolojiyadiisa waxay ku saleysnayd dadka islaamka ee geeska degan oo loo kala saafo qowmiyado iyo beelo inuu u ahaa hormuud. Qotomintan taalladani waxa ay kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo runtii Geeska Afrika aada loogu haraadan yahay in la helo cadaalad iyo sinaan. Geeska Afrika waxaa in dhoweydba ka tis qaaday Geeska Afrika waxaa in dhoweyd ka tis qaaday duulaano iyo arrimo runtii ku salaysan caalwaa siyaasadeed iyo kala riixasho hoggaan. Runtii imaamku waxa uu ka sameeyey Geeska Afrika waxyaabo tan iyo maalinka maanta taariikhda la la-yahay cid hollisa. Waxa uuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika inta ugu badan gacanta ku dhigay. Gaar ahaan haddaan si kale u dhigo, dhulkii ay Abasiniyiintu ka talinayeen waxa uu imaamku qabsaday 96%. Geeridiisa kadib imaamku waxay Geeska Afrika ka abuurtay tisqaad iyo juqraafi siyaasadeed oo aada u bedelay hankii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed. Imaamku waxa uu la dagaalamayey dadkii macatablayda ama dadyoogii aaminsanaa Masiixiyiinta. Maanta oo ay taariikhdu waqti dheer ka soo wareegatay oo aanu ku jirna 2026-ka, waxaa la naawilayaa ama la filayaa in haddana ay Yuhuuddu soo caga dhigato Geeska Afrika. Su-aasha aan isweydiinayno oo aan barnaamijyadeena kusoo qaadan doono waxa weeye: Imaam Axmed Gurey yaa noqon doono maanta oo runtii halgan dheer la geli doono nimankaasi usoo hiliilaya inay Geeska Afrika mijaha kusoo fidsadaan? Barnaamijyo ayaanu ka diyaarin doonaa annagoo isbarbar dhigayno aragtidii imaamka uu xambaarsanaa wakhtigaa aadka u fog iyo isbedelada maanta dhacay iyo dagaalada la filayo, weliba dagaala diimeedyada inay geeska ka aloosmaan la filayo ayaan barnaamijyadii kaga samayn doonaa. Waxaa weeyaan markaa, yaa noqon doona ruuxa sabankan buuxiya kabihii Imaam Axmed Gurey? Barnaamijkaasi ayaanu runtii iyadoona aan daafuri doonaa. Waxaa kale oo aan ka hadli doonaa imaamka iyo dadkii uu diinta islaamka kusoo diray oo maanta qabaa'ila. Waxaanu ka hadli doonaa oo barnaamijyadeena aan kusoo qaadan doonaa saddex kooxood oo aan u kala saafi doono sidaan soo socoto. Intii uu imaamka hayay xilka ama hoggaanka ummadda Geeska Afrika iyo islaamkaba, saddex kooxood oo kala ah kuwan soo socda. Koox ka kooban qowmiyadaha geeska oo dagaaladaasi iyo halgankii imaamka dartii kusoo islaamay iyo meesha ay jaan iyo cirib dhigeen. Qabaylo ka mid ahaa qowmiyadahaas oo maanta dadka Soomaalida ku muusoobay Oo iyagana xilligaasi soo muslimay, iyo dadyow halgandoon ahaa oo kasoo daaduumay ama ka yimid jasiiradda Carabta iyo wadamo kale oo iyagana maanta qayb ka ah beelaha ama qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Arrimahaasaan ka hadli doonaa. Hawsha aan ka hadlayno maanta waxay u eg tahay mid tii oo kale ay ka dhalan doonto, oo geeska dad badan oo Masiixiyiin ah ama aaminsan dadkan Yuhuudda soo socda ama qowmiyado badan oo aanan diin haysan inuu isbeddel uu ku dhici doono. Barnaamijkaasi oo aan runtii ugu talagalnay munaasibadda maanta magaalada Boorama lagu daafuray ayaa idinku soo maqan hadduu Alla yidhaahdo. Waa guul iyo gobonnimo curatay mar kale ummadda Soomaaliyeed ee aaminsan gobonnimada, cadaaladda iyo sinaantana. Waxay tan u tahay wax aada iyo aad ay ugu farxi doonaan inay arkaan Soomaalinimadii oo dib u magooshay.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.